Jimcihii lasoo dhaafay, taariikhduna ay ku beegneed 27-ka Sebteembar 2024-ka, gumaystaha Israa'iil ayaa weeraro iyo duqaymo dhanka cirkaa si aan kala joogsi lahayn uga geystay xaafadda Daaxiya Junuubiya ee koonfurta magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Duqaymahaasi oo geysta burbur baaxad weyn, galaaftayna nolosha boqolaal qofood. Shakhsiyaadkii la tuhmayay inay halkaasi ku dhinteen waxaa ka mid ahaa hogaamiyihii xarakada wax iska caabinta Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrullah. Gumaystaha Israa'iil ayaa saacado yar kadib sheegtay kuna faanay inay qaarijiyeen Xasan Nasrullah. Ururka Xisbullah oo kolkii hore ka gaabsaday xaqiiqada wararka sheegaya in la dilay hogaamiyahoodii ayaa muddo 24 saac kadib waxay xaqiijiyeen geerida qaa'idkoodii Sheekh Xasan Nasrullah. Qabarkaasi oo noqday midka ugu hadal haynta badan caalamka ay tabinayeen saxaafaddu. Haddaba siduu u dhacay weerarka lagu qaarijiyey Xasan Nasrullah? Sideese Israa'iil awood ugu yeelatay inay si sahlan ku disho hogaamiyihii Xisbullah? Muxuuse dilkan ku soo kordhin doonaa xaaladda cakiran ee ka ogan gobolka Bariga Dhexe? Maxayse tahay tallaabada xigta ee la saadaalinaya inay qaadi doonaan Xisbullah iyo xulafadeeda gobolka? Isbuucii lasoo dhaafay dalka Lubnaan waxay uga dhigneed maalmo ku suntan mashaqo iyo murugo intaba, maalmo ay dalkaasi ragaadiyeen duqaymaha dhanka cirka iyo weerarada tiknolojiyadeed oo uga imaanaya gumaystaha Yuhuudda ee colaadaha ka hurinaya gobolka Bariga Dhexe. Jimcihii lasoo dhaafay, taariikhduna ay ku asteesneed 27-ka Sebteembar, gumaystaha Yuhuudda waxay qaadeen weerar dhanka cirka ay fuliyeen diyaaradaha dagaal ee F-35. Goobta uu weerarku ka dhacay waa xarunta dhexe ee ururka Xisbullah oo ku taala koonfurta Bayruut, halkaasi ay ku shirayeen hoggaanka sare ee ururka Xisbullah. Israa'iil oo ka warhaysa si weynna sheedda ugala socotay inuu shirkaasi qayb ka yahay Sheekh Xasan Nasrullah oo ahaa hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa xarakada hubaysan ee Xisbullah, si weynna uu gumaystaha u doondoonaya qaarijintiisa, ayay markii ay hubiyeen si weynna u xaqiijiyeen inuu ku sugan yahay goobta uu shirku ka socday, ayay diyaaradaha dagaal ee casriga ah ee gumaystuhu bilaabeen inay goobtaasi duqaymo ku bartilmaameedsadaan. Duqaymahaasi oo dhulka la sima dhismayaal gaaraya ilaa iyo lix dabaq oo goobtaasi ku yaalay, sida ay tabinayaan warbaahinta caalamku. Amarka duqaymahan iyo dilka Xasan Nasrullah ayaa la tilmaamayaa inuu si toosa u bixiyo hogaamiyaha gumaystaha Benjamin Netanyahu. Dilka Xasan Nasrullah ayaa ka dhigan inuu ahaa kii ugu dambeeyey silsilado weerar ah oo lagu qaarijiyey hoggaankii guud ee ururka Xisbullah. Labadii isbuuc ee ugu dambeysay wuxuu ururka Xisbullah la kulmay dharbaaxooyin isxigxigay oo uu ku waayay hoggaankoodii sare ee uguna dambeeyey ninka ururkani madaxda u ahaa 32-dii sane ee lasoo dhaafay. Horey waxay Israa'iil u dishay xubnihii ugu sarreeyey xarakadan, sida Fu'aad Shukr oo ahaa hogaamiyihii garabka hubaysan ee Xisbullah, waxaana ka sii horreeyey hogaamiyaasha kale ah Ibraahiim Caqiil iyo Maxamed Xuseen Suruur, kuwaasi oo shirqoolle isxigxiga uu gumaystaha Yuhuudda uu ku qaarijiyey. Tilaabadan lagu dila dhammaan xubnihii ugu sarreeyay dagaalyahanada Xisbullah ayaa daliil cad u ah sida sirdoonka Yuhuudda ee Mossad u dhex gala gondaha xisbigan, islamarkaana ay maalin walba hogaamiye ugu dhex ugaarsanayaan gudaha Bayruut. Waxayse taasi muujinaysaa tabardarrada iyo daciiftinimada sirdoonka Xisbullah oo awood u yeelan waaya sugidda amniga iyo macluumaadka la xidhiira hogaamiyaashooda. Dilka Sheekh Xasan Nasrullah iyo hogaamiyaasha kale ayaa dhabarjab weyn ku ah ururka Xisbullah, waana khasaarihii ugu baaxadda weynaa ee kooxda soo gaaray 30-kii sane ee ugu dambaysay. Balse lama saadaalin kara sida ay uga soo kaban doonaan dharbaaxda dhabankooda lagu dhigay. Sidoo kale waxaan la ogeyn falcelinta xigta ay ku dhaqaaqi doonaan si ay ugu aargutaan gumaystaha Yuhuudda, waxaana la qiyaasayaa inuu Xasan Nasrullah bedeli doono hogaamiye ay qaraabo dhow yihiin laguna magacaabo Hishaam Sayfudiin. Ninkan ayaa loo arkaa ninka ururka Xisbullah hoggaanka u qaban doona, iyadoo uu ururka wajahaya marxalado iyo mashaakil baahsan oo u baahan hogaamiye dhiiran iyo halyey ka dabaalan kara duruufaha adag ee ay dadkiisu wajahayaan. Ka hor dilkii hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah, Israa'iil waxay fulisay weeraro dhanka tiknolojiyadda ah, iyaga oo qarxiya in ka badan 4000 oo bayjar oo ay isticmaalayeen sidoo kalena adeegsanayeen ciidanka Xisbullah. Qaraxyadaasi oo geysta waxyeello isugu jirta dhimasho iyo dhaawac intaba. Waxaase la yaab iyo fajac noqotay sida ay Yuhuudda awood ugu yeelatay qarxinta bayjaradaasi iyo farsamada casriga ah awood u siisa qarxinta aaladahaasi. Colaadaha ka haloosan Bariga Dhexe ayaa marba marka ka dambaysa weji cusub yeelanaysa. Dilka hogaamiyihii Xisbullah iyo khubarada faaqida siyaasadda Bariga Dhexe ayay tilmaamayaan inay weji horle u weecin doonto loolanka juquraafiyadeed ee ka jira mandiqada Bariga Dhexe.
Dowladda Iiraan oo bahwadaag iyo xulafo la ah Xisbullah ayaa ku goodisay inay jawaab ka bixin doonto dilka Sheekh Xasan Nasrullah. Ma ahan markii ugu horraysay ay Iiraan u goodisay Yuhuudda, mana jirto wax tillaabo cad oo ka dhan ah gumaystaha Yuhuudda oo ay qaaday ama ay ku dhaqaaqday dowladda Iiraan. Xiisadaha iyo colaadaha ka aloosan Bariga Dhexe ayaa laga cabsi qabaa inay isku rogaan dagaal weyne saamayn ba'an ku yeesha mandiqadda oo dhan, islamarkaana saamaynta ka dhalata ay gaarta dunida oo idil. Ilaa iyo iminka lama garanayo sida ay Xisbullah uga fal celin doonto dilka hogaamiyahoodii iyo tillaabada xigta ay qaadi doonaan si ay uga aargutaan gumaystaha Yuhuudda. Sidoo kale lama saadaalin karo halka ay ku biyo shuban doonaan xiisadaha colaadeed ee ka holcaya mandiqadda Bariga Dhexe. Haddaba daawade, muxuu dilka hogaamiyaha Xisbullah kusoo kordhin karaa xaaladaha ka taagan mandiqadda Bariga Dhexe?